Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar. Walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow, dee kolleyba ilaw iga saamaxa. De maxaan sameeyaa? Dee isagii baanu meelaanu ka gallo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa weyn wuxuu shirka leeyahay.
Maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha. Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Inakoo joognaa Kenya ama joognaa Soomaaliya, meesha doontaha ka ahaatee, ayaa hablaheennii intay kamaro soo qaataan ayay isa soo bandhigeen, markaasay guryaha inoogu soo hooyanayaan.
Haye, intaan kuuga meheriya waxa weeyaan Soomaaligii soo maad garanaysid? Waxay tiri Soomaaligii 5000 mise 10,000, hadday marmar 30,000. Haye, marka
Muuqaalka horudhiciisa saa kusoo aragtayba waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saaca lasoo dhaafay maxaa social mediaha ugu hadalhayn badnaa? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba gebi ahaanba social mediaha gelgelay. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariisla noogu saarta, videogan aad like inoo saarta.
Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar. Walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa.
Fikirkaaga waa noo muhiim oo qaybta commentiga noogu wadaag.
Alla ilaahow, dee kolleyba ilaw iga saamaxa. De maxaan sameeyaa? Dee isagii baanu meelaanu ka gallo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa weyn wuxuu shirka la yimi. Weligay ninkaa ninka sheeko jilicsan annaga ayaa aragnay. Kowdha marka ninkii Siciid Raage aanu noqdo, ninkii Siciid Raage inama jara habaabinayaan. Ninkii Siciid Raage weligay ninka sheeko jecel talow. Waxaan idhi ninkaasi siduu wuxu shukaansan jiray oo loo dhegeysan jiray?
Markaasaa waxa weeye annagoo meel marayna, markaasaa naagbaa waxay tiri, "Ninkan ii meheri." Haye, intaan kuuga meheriya waxa weeyaan Soomaaligii soo maad garanaysid? Waxay tiri Soomaaligii 5000 mise 10,000, hadday marmar 30,000. Haye, markaa waxa weeyaan 30-ka naagkeedaad ka daysidaa. Markaasay tiri, "Maya, kada hadda waa dhab weeye."
Waa been, waa sheekooyin u abuurtay. Weligay ninka sheeko xun intaan sheeko wax sheekeeye maqlayay weligay ma arag. He tries inuu sheekooyin original keeno, mana garanayo sidii loo keenayay. Kowdhe waa niicle, wallaahi bilaahi tallahi, weligay hadalkiisu waa niicle. Kowdhe
Marxaye gabadhiibaa de markaa de waa nagu meheriyey, markaa ninkii baa nagu meheriyey. Haye, waxoogaa kadib ee dhowr sano kadib ninkii bay kala tageen. Soomaaligii ma garanaysaa ay tiri iigu meheri 30-ka kun ee aan ugu meheriyey. Way kala tageen.
Haye.
Markay kala tageen ayay de mar dambe ayay haddana waxay ii keentay nin cad tiyo wadata oo motorcycle buu ku wada, motorcycle
Mise muxuu yidhi motorcycle, mise wuxuu yidhi baaskiil buu ku waday, baaskiil maya, baaskiil buu ku waday. Haye, gaari xataa ma haysan ninka cadi, gaari xataa ma haysan. Haye, waa Kanada. Haye, baaskiilad buu ku waday, baaskiilad. Haye, dabadeetna markaas waxay igu tiri buu yidhi, "Kani ii meeri." Naa muxuu ahaa kani? Markaasaa waxaan ku yidhi, "Naamaad naga daysid oo imisaan ku meediyaa?" Ninkaas weligay ninka bilaabanaysan maarag, wallaahi bilaahi tallahi. Kuye waxay tiri 25 centi, 25 cents igu meeri ninka. Allah.
Markaanu tagnay qurbaha waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka.
Haye.
Rag Yidhaahdo Afghaaniinta.
Rag, rag.
Afghanistan mataqaan? Afghanistan ma taqaanaa?
Haye.
Afghanistaaniintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad.
Haye.
Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiid ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda.
Haye.
Adoo Canada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid.
Waa tahay.
Markay soo galeen ayaa habla yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii. Suuqay galeen hable. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha. Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Madhiyaana hablaha gowraca hayse odhana Siciid badi habliha la
Waar iska wado, haye. Haddee wuxuu saa u leeyahay, wuxuu isleeyahay waa intaasaad Kanada kusoo noqotaayo waa laga lagu duub, waa markaa codaya baasaboorkii Kanadiyanka ya ilaa haddeer af kuu guure waa lagu qaban doonaa buu isleeyahay, moogta.
Hablihii
Haddeer maanu malahi laakiin waa rag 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 weeye, rag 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 raga ya rag raga, haye.
Intu markaa waxay barteen edeb.
Haye.
Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaaladu u bixiyeen marka waxay noqdaan honor killing, dilistii sharafta.
Dilidii sharaf Dilis, haye, sharaf dilis.
sharaf dilis buu u bixiyeen xukumka. Inakuna maanta inakoo joognaa Kenya oo ma joognaa Soomaaliya, meesha doontaha ka ahaatee, ayaa hablaheeni intay kamaro soo qaataan ayay isa soo bandhigeen, markase guryaha inoogu soo hooyanayaan.
Inakuna maanta.
Ayna rujuula? Raganimadii meeday?
Dancing boys ayay leeyihiin, ma garanaysaa? Oo inamada yarar meel inta lagu xeraysto khamiista, xataa documentary baa beri laga soo sameeyey, iyagoo niman dhan oo garhku intee leeyahay oo markaas inamada yarare oo ciyaaraya oo neekanaya oo dharkii dumarka loo xidhay oo wiil iyo gabadha aanad u kala garanayn wuxuu yahay, iyagii oo saa ugu miliqsanaya, dhareerku ka soo daadanayo. Kowdhe kowdhe. Midda kale, Siciidoo naag haysta dacalkun baan weligay arkay. Alla magacaa muxuu ku ciyaaray? Weli ma arag Siciidoo leh waa rag noqda. Horta nimankan dee intay ku fiican yihiinba waa intan gabdhahooda lama caayi karo. Dee kuwa idinku gabdhihiina waa la caayi karaa. Gabdhihiina inta la caayaa la kufsadaa oo sidii la doono laga yeelaa. Kowdhe, markaasaydaan u hiilin, waxaad tirahdaan dee waa adigii kala dilaaciye gabadheedii ee kufsaday ee dheecaankeedii dhiibdee baad tirahdaan, mogti. Nimanka Soomaaliyeed waa nimanka keliya ee yidhaahda gabadhaydii aad kala dilaacisay xaqeedii allaysiiyo. Xaquu doonaya waa maxay? Dheecaankeedii buu iibsaday. Wuxuu leeyahay dee ha igu rid, igu rid, dee gabadhayda waa adigii kala dilaaciye. Dili maayo, waxba yeeli maayo. Waxa weeyaan just wuxuu rabaa un shilinka inuu ka qaato, ma garanaysaa? Ya ila isagiyo dulaystaha inantiisa kufsaday waa isku mid, waayo isna hadduu doono markiisu mid kale kala dilaacinaya, mogta. Markaa igu shuboonaya intaasuu ku qayilayaayo ama dee xashiishad ku doonaya ama beliya baas ku doonanaya. Kowdhe, so that's waxa aad tihiin. Marka at least kuwani gabadhooda haddii la caayo, dee markaa waaba niman fiican oo u dagaalamaya. Weli ma hayo isagoo leh waar niman raga noqda oo responsibilitygiina qaata oo xaasaskiina daryeela, oo marka aad xaas yeelataan aad caruur dhashaan, idinkoo tii horeba Ilaahay xaalkeeda uyo aan korin karin, waar gabadhii hore kumintida, waar caruur midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waar maadaama xaaskii hore iyo caruurtii hore beerdaroobayaan, waxa weeyaan caruurtiina iyo xaaskiina kumintida. Waar dee dhiqlaha iyo muxuu ahaa sacab kusidka ka daaya mar haddaad aabe noqoteen, oo xishooda oo Ilaahay ka baqa. Weligay ma arag isagoo leh.
Markay soo galeen ayaa hablo yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii. Suuqay galeen hable. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha. Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Inakoo joognaa Kenya oo ma joognaa Soomaaliya, meesha doontaha ka ahaatee, ayaa hablaheennii intay kamaro soo qaataan ayay isa soo bandhigeen, markase guryaha inoogu soo hooyanayaan.
Asxaaba, intaanan u gudbin muuqaalka, aan dhegaysano horta wax yar codka wadaadka.
Markaanu tagnay qurbaha waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka, rag la yidhaahdo Afghaaniinta. Afghanistan ma taqaanaa? Afghanistaaniintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad.
Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad.
Codkaas wuu dheeraa, aad buu u dheeraa, laakiin hadda asaga wuxuu iska dhigayaa qof wax wanaajinayo. Laakiin fiiri meeshuu nagu tilmaamay. Adduunka markii tilmaam la qaadanayo ama mithaal la qaadanayo ama dad lagu daydo, dadka hormaraa lagu daydaa. Waayo Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraat uu u dhihi waayo aan ku dayano horumarkooda, siday usoo saarteen iyo siday diinta gacanta ugu haystaan? Waay uu unoo geeyay Afghanistan, dad ayagaba nolosha ka dhacay? Haye, wuxuu dhahay Soomaalida waa sidii nimankaas camal, waay dad qalqalafsan ayay ahaayeen, dad ad adag ayay ahaayeen. Yacni wuuna aflagaadeynaya, laakiin wuxuu naga dhigaa inuu wax noo sheegaya. Taas marka ma ahan inuu annaga naga naxay, ee annagu wuxuu noo adeegsan rabaa dad bahalla ah inuu naga dhigo. Yacni wuu ka xun yahay farxadda iyo wiil iyo walaal, gabar iyo walaalkeeda isla socdo, gabar intay baxdo wax soo barato guriga kusoo noqonayso, gabar intay teleefon qaadato hadlayso oo cashir jeedinayso, way dhibaysaa. Maxaa yeele Afqaankaa qaba waxaas, diinteena ma qabto. Annagii marka naga dhigaya bahalo. Waa leenahay dad bahalo ah oo aan celcelinayno weli. Marka uu nasi fadwoona, wuxuu leeyahay geesiyaal ma tihiin, geesiyaal ma tihiin oo gabdhihiina ma qalqashiin. Laakiin waxaa xasuustaa weli fiidiyoyaal badan iga maqan, gabadhiisoo timo qaawan, ayadoo surwaal qabto, intaas buu soo bandhigi jiray. Asaga muxuu uga bilaabi waayay hadday noloshan ay tahay nolol isqalqalayo? Asaga familigiisa muxuu uga bilaabi waayay? Haye, messagekan oo ah gabdhaheena anagana intay iska baxaan iska soo noqonayaan, guriga kusoo noqonayaan, intay isa soo sawiraan oo issoo muujiyaan, yaa u diiday inay ismuujiyaan? Qul siiruu fil ardi, Ilaahay sooma dhihin? Ilaahay sooma dhihin dhulkan waxaa idinka dhignay dhul ballaaran oo fidsana, ku socda, irsaaqdiisana la soo baxa? Soo Ilaahay ma dhihin? Ma adigaa marka rabtid in gabdhaheena aad xirxirto? Ma ku dayasho ayaad nooga dhigaysaa Afghanistan, dad nolosha ka dhaca ayagaba, Ilaahay iyo aakhiraba aan ogeen? Maxaad noogu dhigi weysay dadkaas hormaray oo dayax gacmeedka gaaray? Maxaad noogu dhigi weysay tilmaam iyo wax qof lagu daydo? Meesha Kacbada ay taasho maxaad tilmaam nooga dhigi weysay? Waayo meel dhimatay oo annaga naga sii hooseysta aad tilmaam nooga dhigaysaa? Waayo hubka aa noogu dhiibaysaa oo noo leedahay gabdhihiina ciyaalkiina dila? Mi jirta miyaa meel ka wanaagsan oo noo sheegtay? Ilaahay muxuu ku dhahay rasuulka sala Allahu alay wasalam? Wuxuu ku dhahay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Rasuulkaa la amraya, ehelkaaga amar salaada una samir. Dil lama dhihin, xirxir lama dhihin, qalna lama dhihin. Adiga yaa kuu fasaxay? Haddayse tahay in la isqalqalayo, la isdilayo, xaaskaadaa madax qaawneed oo gabadhaadaa surwaal iyo buumo qabtay, ayadaa madax qaawneed. Intaasoo mar fiidooyaal badan aa lasoo samaysay, weliba adoo ku dhex jirtid, maaha keligeed inay samaysay. Adiga maxaa iskaga bilaawaysa cibaadada? Mise waxaa tahay kuwii argagixisada diraay oo dhahay orod dagaalama oo isqarxiya, ayagana iska noolaa? Kuwaas miyaa ka mid tahay? Waxaad ogaatiin dhalinyaro, idinka un in la idin dhameynayo, laakiin dadkan nolol kale ayay ku nool yihiin. Adigana waxay rabaan dhibaato iyo dhiig inay gacmaha kuu geliyaan. Dadkan camal bulshada waa inay iska qabato, waa inay runta u sheegto, waa in intuu social media soo fadhiisto uu dhaho maskaxdeeda ma fadhinin. Maxaa yeele messagekan uu dhiibayo anaga waxba nooma taraayo. Message caafimaad maahan, message koritaan maahan, message isdhexgal bulsho maahan, waa message dil ah, dhiig daadin, mana anfacayo. Waa inaan iska qabanaa, anagoo isla jirno waa inaan iska qabanaa.